Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiha, bisha Maajna 14, sanadda 2026-ka. Qodobada barnaamijkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: ciidanka badda ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay in ay gacan bira ku qabanayaan cid kasta oo markaasi xilligan isku dayda in gebi ahaanba ay dhaqaaqyo ka sameyso deegaanada ama markaasi gebi ahaanba xeebaha Somaliland. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeya arkaasi la xiriira taliyaha ciidanka ilaalada markaasi xeebaha ee Somaliland oo hadlay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa kulan xasaasi ah oo dhex maray ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxda Imaaraadka Carabta ayaa looga hadlay saddex qodob oo Somaliland ay ku jirto. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeya la xiriira gebi ahaan barnaamijyada kala duwan ee xilligan soconaya iyo Imaaraadka iyo Itoobiya waxyaabaha ay ka wada hadleen. Miyaa la aqbalay codsigii uu ka waday ama guud ahaan fariintii uu ka waday ra-iisul wasaare Abiy Axmed Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele, mise way diiday markaasi dowladda Imaaraadka? Waxaan eegi doonaa guud ahaan wararka soo baxaya. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa Trump ayaa ka hadlay shan diyaaradood oo la sheegay in Mareykanka looga gubay saldhig ku yaala waddanka Sacuudiga. Saldhigga Amiir Sultaan ayaa la tilmaamay in gebi ahaanba lagu gubay shan diyaaradood oo nooca markaasi xamuulka iyo sidoo kale diyaarado kale oo iyaguna aada Mareykanku u jeclaa. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey la duqeeyey dekad muhiim ah oo Imaaraadka ku taala oo la weeraray, waxaana ay kusoo beegmayaan weerarkaasi iyadoo Trump uu sheegay in bartilmaameedyadii militariga ee lagu tirtiray jasiirad muhiim ah oo shidaalka ah oo markaasi dhanka Iiraan ku taala. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dhanka markaasi wararka la xiriira Sacuudiga ayaa xabsiga dhigay markaasi tigtogley cimreysanayay. Maxay sameeyeen ayaan eegi doonaa guud ahaanba tigtogleydaasi uu xabsiga dhigay ama ay xabsiga dhigtay dowladda Sacuudi Carabiya saacadihii lasoo dhaafay. Wadamada Khaliijka markaasi howlo aada u adag ayaa ka soconaya xilligan. Soomaali badan oo markaasi u badan dadka baraha bulshada wax kusoo gudbiyana waxay ku sugan yihiin wadamo ay Sacuudigu ka mid yihiin oo ay howlo markaasi cimro ah u joogaan, balse markaasi ay muuqaalo fara badan ay duubaan. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Iley ayaa weerar ku qaaday madaxda dowladdeegaanka Soomaalida oo uu sheegay inay yihiin kuwo waxba aanay ka go'in oo aanan markaasi gebi ahaanba talo ku lahayn dowladdeegaanka Soomaalida iyo waxyaabaha laga sameynayo. Waxaana aan eegi doonaa guud ahaanba isbeddelka ka dhacay dowladdeegaanka Soomaalida ee Cabdi Maxamed Cumar xilka lagaga qaaday oo uu sheegay markaasi inaysan waxba ka ogeyn madaxda uu ka midka yahay Mustafa Cagjar, madaxweynaha hadda jooga ee dowladdeegaanka Soomaalida. Haddaba yaa keenay isbeddelkan ayuu markaasi gebi ahaanba uu sheegayaa Cabdi Maxamed Cumar. Xagee ka imaaday markaa isbeddelkan ayaan eegi doonaa oo Cabdi Maxamed Cumar markaasi tilmaamayo. Iyo waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa ciidamada mucaaradka Koonfur Galbeed oo la wareegay magaalo muhiim ah. Waxaa bilowday markaasi dagaaladii laga cabsi qabay ee la xiriira in gebi ahaanba xukunka si xooga lagu raadsado oo meelo badan oo markaasi maamulada iyo gebi ahaan markaasi dowlad goboleedyada Soomaaliya xilligan ka jira. Waana wixii laga cabsi qabay Xasan Sheekh Maxamuud looga digay ee loo lahaa doorasho qabo maamuladan waqtigoodii uu dhaafay ee markaasi ay iska fadhiyaan raggan kuraasta, cidna kama xoog badna ee markaasi doorasho u qabo oo ha lagu kala baxo. Waana arrinka marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ku wado Soomaaliya ayaa leeyahay in la isku laayo markaasi maamul maamul, jifo jifo iyo sidoo kale qabiil qabiil la isku dilo. Saacadihii ugu dambe waxaan eegi doonaa dagaalka xooggan ee ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed ee ay kula wareegeen mucaaradku magaalo muhiim ah. Qodobadas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo safar ku joogay waddanka Imaaraadka Carabta ayaa kulamo muhiima la qaatay madaxda ugu sarreysa ee Imaaraadka Carabta. Imaaradaha Midoobay ayaa ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed waxay kala hadlayeen arrimo dhowra. Waxaa ugu horreeyay dhanka dekedaha iyo sidoo kale isticmaalka dowladda Itoobiya ay dooneysa inay hesho dekada ay isticmaasho. Waxaa dhinaca kale uu kala hadlayay dhaqaale iyo sidoo kale guud ahaanba istaraatiijiyadda dhanka markaasi bariga Afrika. Waxa uu kala hadlayay khilaafyada kala duwan iyo kala qaybsanaanta hadda ka jirta gobolka Geeska Afrika. Marka halkaasi ay marayso, waxaa soo dhexgalay markaasi gebi ahaan fariintii iyo kulankii ay wada qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ka hor inta uusan u duulin Abiy Axmed dhanka Imaaraadka Carabta. Haddaba fariimihii ay isla wadaageen Xasan Sheekh, Abiy iyo Ismaaciil ayuu la wadaagay ra'iisul wasaare Abiy Axmed madaxda Imaaraadka Carabta. Waxaana gebi ahaanba uga dhigay dalab ah inay doonayaan Soomaaliya iyo Jabuuti inay la heshiiyaan Imaaraadka oo la wada shaqeeyo, Wixii kala qaybsanaana markaasi meesha laga saaro, Imaaraadkuna uu joojiyo dhaqaaqyada markaasi uu ku doonayo in isbeddel uu kaga sameeyo gobolka Geeska Afrika ama waddan cusub uu kusoo daro oo Somaliland uu aqoonsado inuu joojiyo ayaa gebi ahaanba ay dalbanayaan, ayuu sheegay. Haddaba waxaa wararku ay tilmaamayaan in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka dhaga adeegayso gebi ahaanba oo ay ganafka ku dhufanayso dalabyada ka imaanaya xilligan markaasi wadamada Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliyaba. Waxaana ay dowladda Imaaraadku rabtaa in ay sameyso markaasi qorshayaasha ay diyaarsatay hadda ee ay ku socoto, qorshayaashaasi oo ah, siday wararku tilmaamayaan, inay la shaqeyso wadamada Maraykanka iyo Israel. Meesha ay Maraykanka iyo Israel u jiidaan ayuunba Imaaraadka Carabta ku go'a oo uu aadi doonaa. Maaha waddan markaa isagoo go-aan keligii iska gaadhayo. Marka haddii Maraykanka iyo Israel ay u socdaan dhanka Somaliland oo saldhigyo ay rabaan oo ay istaraatiijiyad ahaan doonayaan inay wax ka bedelaan gobolka Geeska Afrika, waxa ay noqonaysaa in dhankaasi ay aadaan. Waxaa sidoo kale gebi ahaanba xilligan Imaaraadka Carabta la tilmaamay inuu sheegayo in Soomaaliya arrinkeeda lagu daalay, xaaladda markaas Soomaaliyana ay aad guud ahaanba ay rajabeel hadda markaasi kusii dhowdahay, taasoo keenaysa in gebi ahaan waddan kasta uu hadda ka niyad jabo in Soomaaliya uu xiriir la yeesho oo uu wax la qaada markaasi inay aad ugu adag tahay marka la eego xaaladda hadda lagu jiro, oo wadamada markaasi dunida dhaqaale la'aan baa ka dhacday, xaalado dagaal baa lagu jiraa, waddankaas isagaa markaasi xaaladiisa qaadi la. Soomaaliyana weli waxay doonaysaa, waxay taagan tahay halka 1991-kii, waxay taagan tahay in guud ahaan la taageero ciidamada waardiyeynaya Xasan Sheekh Maxamuud, mushaarkooda la bixiyo, kuwa markaasi wadada ama eerboodada haya markaasi mushaarkooda la bixiyo. Waxaa sidoo kale in la bixiyo shaqaalaha xafiiskiisa ka shaqeynaya, markaa in lacagtooda la bixiyo ayuu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaasina dunidu hadda uma hayso waqti iyo gebi ahaanba kanshe. Waxaan eegi doonaa, waxaa gebi ahaan markaasi wararku ay tilmaamayaan in Imaaraadku u muuqdo in uu tallaabada ka yareynayo ama gebi ahaan markaasi uu ka cagajiidayo in uu Soomaaliya dib ugu soo laabto oo uu xiriir fiican la yeesho iyo sidoo kale Jabuuti labadaba, oo labadaba markaa isma dhaaman ayuu leeyahay oo xaaladoodu waa ay liidataa marka loo barbardhigo Somaliland. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasina soo gaadhaya qayb ka ah ciidanka badda ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay inay gacan bira ku qaban doonaan cid walba oo hadda amni darro markaasi ka sameysa xeebaha Somaliland. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli gebi ahaanba dunidu ay cabsi weyn wajahayso oo ku aadan gacanka Cadmeed iyo Baabul Mandab iyo sidoo kale gebi ahaanba Badda Cas oo aada looga cabsi qaba dhaqaaqyo kala duwan ay ka socdaan. Waxaa sidoo kale aada looga cabsi qabaa in kooxaha Xuutiyiinta ee Yemen jooga markaasi inay isku dayo sameeyaan gobolka Geeska Afrika, walow haddii weerar la sheego, siday wararku tilmaamayaan, Jabuuti ku hormari doono. Wixii ka dambeeya markaasi laga wada hadli doono Somaliland mayaa la weerari doonaa mise lama weerari doono, oo haddii bartilmaameed ahaan la dhaho markaasi Jabuuti ay uga bartilmaameedsan tahay dhanka dalkaasi Yemen iyo waxaa lagu haya Jabuuti gudaheedaba, oo saldhig Maraykan baa ku yaala, safaaraday ku leeyihiin, markaasi waa wadan gebi ahaanba ay aada u degan yihiin reer galbeedku. Si kastoo xaalku noqdaba, waxa uu tilmaamay markaasi Axmed Hurre Haariye in gebi ahaanba ay hadda diyaar u yihiin inay difaacdaan xeebahooda iyo gebi ahaan markaasi badda Somaliland, islamarkaana Somaliland ay amnigeeda ku filan tahay. Dhinaca kale, Sacuudiga ayaa xabsiga u taxaabay TikTokley la tilmaamay markaasi gebi ahaanba inay ku cimreysanayeen wadankaasi Sacuudi Carabiya. Waxaa la isweydiinayaa maxay sameeyeen markaasi TikTokleydaasi gebi ahaanba xabsiga uu dhigay wadanka Sacuudi Carabiya. Wararku waxay sheegayaan in gebi ahaanba xilligan Sacuudi Carabiya aan laga ogolayn in muuqaalo iyo arrimahaasi markaasi lasoo gudbiyo ama la duubo. Waqti xasaasiya ayaana markaasi lagu jiraa oo dowladda dalkaasi Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka oo dhanba ay mamnuuceen in wax la duubo ama markaasi wax lasoo geliyo. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in tabinta gantaalaha iyo markaasi weerarada kala duwan ee wadanka Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka oo dhanba inay mamnuuceen. Wadamada Sacuudigu markii hore waxay ahayn wadamo iska xidhan intooda badan. Ilaha xuquuqul insaanka iyo warbaahinta ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Sacuudigu ay xidheen TikToker ama TikToker Cabdulaahi Al Hamwi oo u dhashay Suuriya qiyaastii 3 bilood ka hor, xilli uu u safrayey boqortooyada si uu markaasi usoo guto cumrada. Markaasi gebi ahaan waxaa sidoo kale tilmaamay in iyaguna kuwo kale lagu daray oo ninkani uu ahaa markaas 3 bilood ka hor. Axmed Khaarib ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Sacuudigu ay xidheen walaalkiis Shaahiin Khaarib Shucayb oo ah muwaadin Masar ah oo 3dii Maarso, isagoo xusaya markaasi dhammaan xiriirka isaga oo xiriiradii markaasi gebi ahaanba la jaray in oo gebi ahaan markaasi xiriirkiisii la waayey. Dhankeeda, hay-adda xuquuqul insaanka ee Sanad ayaa walaac ka muujisay wararka guud ahaanba iyo dagaalka markaasi lagu qaaday Dadka baraha bulshada wax kusoo gudbiya ee halkaasi booqanaya. Soomaali badan ayaana booqanaysa wadankaasi Sacuudi Carabiya oo haddaba ku sugan, waxaana loogu baaqay markaasi inay taxadar dheeraada markaasi muujiyaan xilligan. Dhinaca kale, waxaa gebi ahaan markaasi dowladdeegaanka Soomaalida, madaxweynihii hore ee dowladdeegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar ayaa waxa uu sheegay in dowladdeegaanka Soomaalida iyo isbedeladii ka dhacayba inaysan wax shaqa ah ku lahayn xukuumadda hadda joogta ee Mustafa Cagjar, oo ahayd ama ay ahaayeen rag la keensaday, ilaa iyo haddana markaasi sidoodii uun halkoodii ku fadhiya. Dadka dowladdeegaanka Soomaalida ayaa waxay rajeynayeen isbedel weyn inuu dhaco oo gebi ahaan isbedelkaasi uu keeno in dowladdeegaanka Soomaalidu uu tallaabooyin waaweyn qaado. Balse Cabdi Maxamed Cumar ayaa u sheegay markaasi dadka dowladdeegaanka Soomaalida in waxa ay rajeynayaan aysan meesha oolin, ama wixii ay rajeynayeen 7 sano ka hor inuusan meesha oolinba, oo raggan iyagoo aan filaynin meesha la keenay, wixii sameeya la dhahana ay sameeyaan, wixii kalena ay iska cunaan, oo gebi ahaan markaasi deegaankii uu iska noqday meel qabyaaladeed, meel markaasi wixii lasoo helaba ay dhowr qof un cunaan. Deegaankii markaasi gebi ahaan buu meesha ka baxay. Cabdi ayaa sidoo kale sheegay in isbedelkaasi uu keenay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isaga oo intaasi ku daray in isaga laftiisu uu heshiis la galay urur hubeysnaa oo markaasi dagaalamayay. Wuxuu intaasi ku daray in madaxda hadda ee deegaanka Soomaalida ay yihiin kuwa la keenay, islamarkaana aysan awood u lahayn in ay iyagu markaasi keenaan isbedel. Wuxuu intaasi markaasi kusii daray Cabdi Iley ayaa sheegay in mashaariicda ugu badan ee laga hirgeliyey deegaanka Soomaalida uu fulay ama uu fuliyey markaasi xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Ugu dambeyn, wuxuu sheegay in qiyaastii 90% mashaariicda ama miisaaniyadda guud ee deegaanka ay ka imaadaan dowladda federaalka, isaga oo su-aal geliyey markaasi halka uu ku dambeeyey dakhligii ama miisaaniyaddii u gaarka ahayd ee deegaanka uu lahaa. Inta badan markaasi 90% ama dhowr iyo sagaashanba waa la cunaa oo ma soo dhaaftaba degmooyinka iyo gebi ahaan meelaha kasii hooseeya ama gobollada ma soo dhaafto markaasi miisaaniyaddii dowladdeegaanka Soomaalida uu lahaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.